الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waxaan soo qaadanay asbaabaha la isku dhaxlo iyo waxyaalaha mawaanicda ah. Asbaabta la isku dhaxlo waxaa waayaan nidhi saddex: waa nikaax, yacni zawjiya, laba qof oo isqabta oo isdhaxlaayaan, iyo wax la yidhaahdo alwalaa, walahaas oo ah nooc ka mida yacni sida nasabka oo kaleeta ah, macnaha waa luxmatun ka luxmati nasab, waa qof qof xoreeyey, xoreyntaas uu xoreeyey nicmada uu u galay ayuu ku dhaxlayaa, oo casab ahaan ayuu wax ku dhaxlayaa markii cid ka xigta ama cid kaloo dhaxasho nasab ku dhaxasho la waayo. Iyo nasab, yani nasabkaasna waxaan idhi ama waa usuul, aabe iyo awoowe, hooyo iyo ayeeyo, amase waa furuuc, waa meydku waxa uu dhalay ilmihiisii, wiilashiisa iyo gabdhihiisa, iyo wiilashiisu waxa ay dhaleen, iyo inta kasii hooseysaba wiilashiisu wiilashiisu waxay dhaleen. Taasna waa furuuc. Iyo xawaashi oo ah walaalihiis iyo adeeryaashiis iyo ilma adeeryaashiis, dadkaas ayaa waxay noqonayaan marka nasab. Waa qaraabo, nasabku waa qaraabo. Waa qofka iyadoo asbaabtii ay ku qumtay ayaa laga yaabaa in dhaxalkii loo diido. Sababta loogu diidayo waa maxay? Saddex iloo mid ka mid a haddii laga helo, qofkaas waxba dhaxli maayo. Inuu qof raqiiq hadduu noqdo, isna wax ma dhaxlaayo, lamana dhaxlaayo. Yani qof ayaa ina adeerkiis waxuu noqday ama walaalkiis, waa addoon laleeyahay, waa uu dhintay, ama waxaa dhintay kii xorta ahaa, in adeerkiisaas xoolihii waxba kuma lahaa. Sidoo kale haddii uu addoonku dhintana, dee addoonku waxba ma mulkiyaba, isaga ayaa laleeyahay xoolihiisu. Hadduu xataa xoolo leeyahay oo horey xoolo u lahaa intuusan raqiiqa noqon, xoolaha iyo isagaba waxaa iska leh sayidkiisa. Maanica kale waa qatl. Haddii ay dhacdo in qof qof uu dilay, qofkaa wax dilay ma dhaxlaayo, dhaxalka kuma yeelanayo, ama toos dil uu u qasday ama miduusan u qasdin, marba haddii uu dilay waxaba walow lita'diib, sida madhabka Shaaficiga waa sidaas, xataa low lita'diib, yacni aabbuhu hadduu wiilkiisi dilo isagoon dil ula jeedin oo rabo inuu edbiyo, oo wiilkii gacantiisa ku baxo, wiilkaasina xoolo leeyahay, aabbuhu ma dhaxlaayo. Sidoo kale ikhtilaafu diin, haddii diintoodu iskhilaafsan tahay oo wiilkii uu gaaloobo, xoolana yeesho, aabihii ma dhaxlaayo, isaguna aabihii ma dhaxlaayo, isma dhaxlaayaan, gaal iyo muslim ayay kala yihiin. Ninku haddii uu qabo gabar ahlu kitaab ah, waa u bannaan tahay, laakiin isma dhaxlaayaan labadoodu. Haddii qof uu dhinto, qofka kale ma dhaxlaayo, sababtoo ah isku diin ma aha. Waa isqabaan, zawjiyadii meesha way jirtaa, laakiin maanica jiro oo ah ikhtilaafu diin. Intaas waan ka soo baxnay. Hadda waxaan gelaynaa, waxaan baranaynaa asbaabtaas lasoo sheegay oo saddexda ah, nikaaxa iyo walaha iyo nasabka, yaa wax ku dhaxla, dadka dhaxalka qaataa hiyay yihiin. Ragga iyo dumarka ayaa la tirinayaa. Marka macnaheedu ma ahan dadkaas hadday joogaan inay wada wax dhaxlaayaan dhammaantood, ma aha, waa kala xoog badan yihiin. Dadka qaar waxay wax ku dhaxlaan wax la yidhahdo fardi, oo wax qadaran oo Ilaahay kitaabkiisa ku qadaray. Dad waxay wax ku dhaxlaan wax la yidhahdo casabo, oo waxa soo hara ayay qaataan, haddii wax u soo hari waayaanna waa iska tagaan. Iyadoon taa la isla gaarinin, bal horta yaa dhaxal qaadan kara oo mutaystay oo raggii ka mid ah ama dukuurkii ka mid ah, yaase dumarkii ka mid ah oo dhaxal qaadanaya? Intaas markaad baratid, waxay kugu saacidaysaa inaad kala garatid qofkii markuu dhintay oo xoolana ka tegey, xuquuqdii aan soo sheegnayna laga bixiyo, sida deyntii oo kaleeto iyo wixii lagu tartiibinayey markuu dhinto deymihii labada nooc ahaa, deyntii rahanka ahayd iyo deyntii caamka ahayd, oo sida deyntii ama bani aadam ha lahaado ama deynullaahi ha noqoto, sida zake iyo wax lamid ah. Marka xuquuqda laga bixiyo deyntii mursalka ahayd, mu'anu tajhiiz, deyntii rahanka oo kale ahayd, almutacalliqa bicayni tarika, deyntii ku tacalluqday cayni tarika waa awalan. Labo, qalqaalintii meydka wixii ku baxayey oo bilmacruuf ah. Saddex, waa deynta caamka ah oo aan rahan iyo waxaas aan ahayn, laakiin ku lagu leeyahay qofkan dhintay, deyntaas ama deyn rabbi ha ahaato ama deyn dadku leeyihiin. Afar, haddii ay jirto wasiya iyo dhaxal. Shan, ugu dambeyntii waxaa la imaanayay wixii in xoolihii marka la dhaxlo, dhaxalkii ayaa loo imaanaya. Dhaxalkaas marka loo yimaado, yaa qaadanaya dhaxalkaas? Yaa iska leh? Yaa mutaystay? Marka markaad intaa ogaatid, waxaa la rabaa inaad garan kartid dadkan meydku uu ka tegey oo isku jira, oo aabba leh, oo hooyo leh, oo zawjo leh, oo walaal leh, oo walaalkaa laga yaabo qaar inay xagga hooyo ka yimideen, qaar xagga aabbayo hooyaba ka yimideen, qaar xagga aabba keliya ka yimideen. Yaa wax leh, yaasan wax lahayn? Marka qofku marka ugu horeysa, marka dhaxalka lasoo gaaro, waxaa ugu horeysa, khudwada ugu horeysa uu qaadayo waa inuu koobo dadka wax dhaxlaayo. Markii hore xoolaha la koobaa oo waxaa la ogaadaa qofkan wuxuu ka tegey. Waxaa muhiim ah, waxaa la mamnuuc ah qofku markuu dhinto kadib wax tasarufa in la sameeyo waa mamnuuc ilaa wax la dhaxlo. Yacni waxa waaye, hadduu lacag meel ugu jirto akoonkiisa, waxba lagama bixin karo wixii lasoo sheegay ka duwan. Haddii uu guri leeyahay, lama gadi karo ilaa wixii la dhaxlo. Marka hore horta ama laisla ogaado xoolaha ayaad koobaysaa. Marka hore qofkan muxuu ka tegey? Shay fulaan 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 uu ka tegey. Labo, waxaad koobaysaa yaa dhaxal kale. Marka waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo warqad la yidhaahdo shahaadatu xasri lwaratha. Waa inaad koobtaa dadka dhaxalka iskale. Labadan baab haddii aad baratid, markaa waxaad ogaanaysaa dadka wax dhaxla iyo dadka aan wax dhaxlinin oon xaqa aan lahayn. Labadan baaboo soo socota ayaa intaa looga warramaya. Baabu lwaarithiina min alrijaal. Walwaarithuuna min alrijaali 10, asmaa'uhum macruufatun mushtahira: alibnu wabnu libni mahma nazala, walabu waljaddu lahu wain calaa, والأخ من أي الجهات كان قد أنزل الله به القرآن، وابن الأخ المدلي إليه بالأب فاسمع مقالا ليس بالمكذب، والعم وابن العم من أبيه فاشكر لذي الإيجاز والتنبيه، والزوج والمعتق ذو الولاء فجملة الذكور هؤلاء، والوارثات من النساء سبعة لم يعط أنثى غيرهن الشرع: بنت وبنت ابن وأم مشفقة وزوجة وجدة ومعتقة، والأخت من أي الجهات كانت فهذه عدتهن بانت. بل باب الوارثين من الرجال waxa uu baab yahay dadka wax dhaxlaya oo ragga ah. Ragga maxaa laga wadaa? Yacni addukuur, inaaf ma aha, waa labka. Labka dhadiga kuma jiraan. Yaa wax dhaxlaya? Raggii yaa wax dhaxlaya? Waxa uu ku leeyahay: walwaarithuuna min alrijaali 10. Walwaarithuuna, kuwa wax dhaxla oo min alrijaali ragga ka mida, 10, 10 waaye. Marka waa 10 calaa sabiili waxaa la yidhahdaa alijmaal. Haddii lasoo koobo oon la tafsiilinin waa 10, laakiin haddii la tafsiiliyo waa 15 qof ayaa dhaxal qaadan kara. 10 qof ayuu sheegay, shanta kalena waa ka dhex saaraynaa oo meesha ayay ku dhex jirtaa. Marka yaa waaye dadkaasi? Walwaarithuuna min alrijaali, ragga wax dhaxlaahi, 10 waa 10.
Asmaa'uhum, magacyadoodu, macruufatun, waa la yaqaanaa, mushtahiratun, waana mid mashhuur ah. Yacni mid kasta oo qof kasta oo cilmilfaradiga yaqaana, faradiyiintu waa ay yaqaanaan, waa mashhuur, waa masaa'il mashhuura. Dadka wax dhaxla yay yihiin dadkaasi? Kow, alibnu. Alibnu waa wiilka meydku wiilka uu dhalo. Hadda raggi keliya ayaan tirinayna, gabadha gadaalan ka sheegi doonaa, fasal gaara waa ka u sameeyey. Alibnu, wiil. Meydku hadduu dhinto wiilkiisa ayaa ugu horeeya dadka wax dhaxlaaya. Sidoo kale wabnulibni, wiilkiisu wiilka uu dhalay isna waxbuu dhaxlayaa oo dhaxal ayuu leeyahay. Macnaheedu maaha hadday labadooda isku yimaadaan inay wada dhaxlaayaan, way kala owleysan yihiin, waana lakala hormarin doonaa. Laakiin waxaad baranaysaa wiilku inuu dhaxalka wax ku leeyahay asal ahaan, wiilku inuu dhaxalka leeyahay, marnaba ma dhaco isagu. Wabnulibni, wiilka wiilkiisu isaguna dhaxalka waxbuu ku leeyahay. Haddii uu nin dhinto oo uu ka tago ibnulibni, wiilkiisu wiiluu dhalay oo uu awoowo u yahay, wiilkaasi awowihiis waa uu dhaxlayaa. Mahmaa nazalaa, meel kasta oo uu dego, ay fii ayi darajatin kaana nuzuulu, darajo kasta uu gaaro. Yacni ma aha macnaheedu wiilkan ibnulibni keliya kuma eka, laakiin haddii la helo ibnu ibnilibni, wiilkuu dhalay wiilkuu sii dhalay kii ku xigay haddii la helo, wax dhaxalkii ka ceshanayana aysan jirin oo adeerkiis ama awowihiis aanu noolayn, wiilkaa ibnulibnigaahi waxbuu dhaxlaya meel kasta ha gaaro. Ibnu ibnilibni, alibnu waa dhaxlaya, ibnulibni waa dhaxlaya, wixii ka dambeeyana wa in nazal, meel kastuu gaaro, bishart inay bimaxdi dukuur ay yihiin oo dhammaantood ay wiilal yihiin. Yani wiil wiilku wiilku sii dhalay, wiilku wiilku sii dhalay, haakada kulligood dhaxalka waxbay dhaxlaan mahmaa nazala. Taas waa barannay. Labo, alibnu iyo ibnulibni waa labo mahmaa nazala. Walabu, aabbuhuna dhaxalka waxbuu dhaxlaa. In hadduu dhinto aabbihiis dhaxalka waa uu leeyahay, marnaba ma dhaco. Ibnulibnigu waa laga yaabaa inuu dhaco, haddii ibni la helo waa dhacaya, laakiin alab, alibnuna ma dhaco, alabna ma dhaco. Walabu, aabbuhuna waxbuu dhaxlaa. Waljaddu, awowguna waa dhaxlaa, lahu lilabi, aabba u sugnaaday, awowaha aabba xaggiisa ka yimid oo ah aabba aabbihiis, dhaxal waa uu dhaxlaa. Markuu leeyahay waljaddu lahu, maxaa uu diidayaa? Aljaddu min qibali alum, awowaha xagga hooyo ka yimid oo hooyadaa aabbaheed awowow kuu yahay adiga, hooyadaa aabbaheed awowow kuu yahay, awowahaasi wax ma dhaxlo, sababtoo wuxuu ku soo dhowaaday dhadiguu ku soo dhowaaday. Marka awowahaasi dhaxalka wax kuma laha, ulul arxaam uu noqonayaa maahane, isagu dhaxalka wax kuma laha. Marka waxaa la rabaa waljaddu oo lahu lilabi, aabbaha u sugnaado oo aabba xaggiisa ka yimid, wa in calaa haba fo wa in haba koreeye yani aabbaha awowaha, awowaha awowaha kii sii dhalay waa awowihii saddexaad, awowihii afaraad, dhammaantood haddii aanu jirin nin ka hooseeya ama ka sokeeyo meydka ugu dhow oo difaacaya ama aan xajbinaya, haddii isan jirinin dhaxalka waxbuu ku yeelanaya. Aabbe ma joogaa? Maya. Awoowe aabba dhalay ma jooga ayaa laleeyahay? Maya. Awoowihii aabbaha sii dhalay cumrigiisa inuu Ilaahay dheerayaa laga yaaba, ma joogaa maydkan? Maya. Kii ku sixigay ma joogaa? Maya. Marka waxa weeye ilaa aakhir haddii la helo adiga waa u dhaxlaaya. Waljaddu awowihii lahu lilabi, aabbaha u sugnaado xagga aabbaha ka yimid, ama waljaddu lahu ay lilmayit, halkaas ma celin karta, saasa kasii fiican. Waljaddu awowgii lahu lilmayiti u sugnaaday, meyidka u sugnaaday oo meyidka awowe u ahaa, wa in calaa haba sarreeye, laakiin jadkaasu waa jadka xagga Aabbaha ku soo dhowaada, jadka xagga hooyo ku soo dhowaada kuma jiro. Walakhu walaalka, walakhu walaalka isaguna dhaxalka ayuu wax ku leeyahay. Min ayi ljihaati, jiha kasta oo kaana uu ka ahaado, jiha kasta uu ka ahaado oo ka yimaado, isaguna dhaxalka ayuu ku leeyahay. Qad anzala Allahu, Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey, bihi walaalka alqur'aan, Qur'aanka Ilaahay ku soo dejiyey. Yacni Ilaahay Qur'aanka ayuu ku sheegay in walaalku uu dhaxal uu leeyahay, oo aayadaha Qur'aanka ee dhaxalka ka warramaya ayaa walaalaha dhammaantood Ilaahay ku sheegay, walaalka xagga hooyo ka ah keligiis iyo walaalaha xagga aabba iyo xagga hooyo ka ah iyo kuwa aabbaba. Waa Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka ayuu ku sheegay, ayuu ku leeyahay. Waa alakhu walaalka, min ayi ljihaati, jiha kastoo kaana uu ka ahaado, qad anzala Allahu, Ilaahay waxa ku soo dejiyey, bihi isaga alqur'aana, Qur'aanka Ilaahay kusoo dejiyo, ku sheegay, Qur'aanka ayaa Ilaahay ku sheegay. Waa yaa kaloo dhaxalka wax ku leh? Wabnu lakhi, wabnu lakhi, walaalka wiilkiisa. Yacni nin baa dhintay, walaalkii wiilkiisu dhaxalka waxbuu ku yeelanaya. Dabcan waa haddaan walaal la helin, waa imaan doonta, laakiin ibnul akhiga dhaxalka iyo wax ku leeyahay, waa wiilka uu adeerka u yahay meydka. Ibnul akhi, walaalkii wiilkiisii waay. Qofaa dhintay, qofkaasi waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdo ibnul akhi. Dabcan marka hore waxaa la leeyahay akh ma jiraa horta? Akh hadduusa jirinin, ibnul akhi ayaa booskiisa imaanaya, waa walaalkiis wiilka uu dhalay. Wabnul akhi, walaalka wiilkiisu isna dhaxalka ayuu ku leeyahay wax. Wabnul akhi, walaalka meyidka wiilkiis, ibnigiis, almudli ugu soo dhowaaday, ilayhi ila almayit, bilabi, aabba ugu soo dhowaaday. Ibnul akhi almudli ilayhi bilabi, yacni waxaa laga saarayaa ibnul akhiga aan ku soo dhowaanin xagga aabbaha. Waxaa la rabaa wiilkan meydka adeerka uu adeerkiisa dhaxlaaya inuu adeerkaani inuu walaalkan yani uu ku soo dhowaanaya inay walaalo ka yihiin wiilkan ninka dhalay, inay walaalo ka yihiin xagga aabe ama xagga aabba iyo xagga hooyaba. Laakiin haddii ay xagga hooyo keliya ka walaal yihiin, wiilkaasi walaalkii ay isku hooyo yihiin uu dhalay dhaxal malaha. Sidaa daraaddeed uu kugu qayidayaa, uu ku leeyahay wabnul akhi, walaalka wiilkiisi, almudli ugu soo dhowaaday, ilayhi yacni ila almayiti, bilabi, aabbe ugu soo dhowaaday, ama bilabi walummi, waa isla mida, xagga aabba iyo xagga hooye ugu soo dhowaaday, kaasina dhaxal ayuu dhaxalka waxbuu ku leeyahay. Waxaa laga saarayaa ibnul akhi, walaalka xagga hooyo ay meydka walaale ka yihiin, waa walaale eh, wiilka uu dhalo kaasi uu dhalay, kaasi waxaba dhaxalka kuma laha. Wabnul akhi almudli ilayhi, meydka ugu soo dhowaaday, bilabi, aabbaha ugu soo dhowaaday. Fasmac maqal, maqaalan hadal, laysa aan ahayn, bilmukadabi mid la beeniyo, hadal aan la beenin dhegayso ayuu ku leeyahay. Fasmac dhegayso, maqal, maqaalan hadal, laysa aan ahayn, bilmukadabi mid la beeniyo. Yaa kaloo dhaxalka iskale? Walcamu, adeerkii, meydka adeerkiisa asna dhaxalka waxbuu ku leeyahay. Waxaan ku soo celinayaa mar walba intaan lasoo sheegay inay wada wax dhaxlayaan maaha, laakiin waa dad xaq u leh dhaxalka. Waa la xijaabi karaa, waa laga xoog badin karaa, waa laga hormarin karaa, arrimahaas waa arrimo imaanaya. Laakiin inta dhaxal kale iyo intaan dhaxalka lahayn inaad ku kala garatid meeshan ayaa baabkan loo sameeyey. Walcamu adeerka dhaxalka waxbuu ku leeyahay. Wabnulcammi ina adeerka oo min abiihi xagga aabba ka ahaaday, isaguna ibnulcam min abiihi xagga aabba ka ahaaday. Maxaa la diidayaa? Yani alcamu adeerka iyo wabnulcammi ina adeerka, min abiihi ay min alab, xagga aabba ka ahaa. Aabbuhu hooyaha la socoto ama yaysan la soconin, Laakiin waxaa la diidayaa iyadana alcammu oo xagga hooyo keliya ah iyo ibnulcammi oo xagga hooyo keliya ah. Alcammu xagga hooyo ma noqon kara? Waa noqon karaa. Alcammu waa adeerkay, aabbahay ayay isku hooyo yihiin, saasoo kaleeto waa ilma adeer. Ibnulcammi waa xagga hooyo keliya ee xagga aabba ma ah. Alcammu adeer iyo wabnulcammi oo min abiihi xagga aabba ka ahaaday. Fashkur ku shukri lidil iijaazi, gaabinta kii u saaxiibka ahaa, iyo watanbiihi iyo baraarujinta. Beydkuu ku dhammaystiranayaa. Sidoo kale waxa wax dhaxlaa wazawju, zawjkiina zawjadiisuu dhaxlaaya. Waalmuctiqu, kii wa xoreeyeyna kii uu xoreeyey ayuu dhaxlaaya. Waalmuctiqu, kii wa xoreeyey, dulwalaa'i ee walaha u saaxiibka ahaa, isagaa walaha iskale, isagaa qofkan walaayadiisa, isagaa weligiisa ah, macnaha waa nicmadiisa iyo yani nasabkiisa. Alwalaa waa waxa waaye waa luxma oo ka luxmati nasaba. Dulwalaa'i ee welihiisa u saaxiibka ahaa, kaasina kii uu xoreeyey ayuu dhaxlayaa. Fa jumlatu dhukuuri, ragga jumladoodii wax dhaxlahaya, haaulaa'i waa midaas wey. Fa jumlatu dhukuuri haaulaa'i. Haddii marka la tafsiiliyo, waxaad leedahay yaa wax dhaxlaaya? Kow, alibnu. Alibnu yaa labo, ibnulibni, meel kastuu gaaro. Saddex, alabu, aabe. Afar, aljaddu, aabe ay awoowe oo xagga aabe ka yimid, min qibali alab, meel kasta ha gaaro, meel kasta ha sarreeyo, jadkii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey ha noqdo. Shan, alakhu shaqiiq, walaalka shaqiiqa ah, asagoo ikhwaankii kuma kala saarin, marka la tafsiiliyay soo baxayaan. Marka alakhu shaqiiq, walaalka xagga aabe iyo xagga hooye meydka kale ah, isna dhaxalka waxbuu ku leeyahay, waa shan. Lix, alakhu liabin, walaalka xagga aabe keliya meydka kala dhashay. Toddobo, alakhu liummin, walaalka xagga hooye keliya kala dhashay. Sideed, ibnul akh oo shaqiiq ah, ibnul akh ashaqiiq, walaalka wiilkiisii, walaalka shaqiiqa ah wiilkiisii waxbuu dhaxlahayaa, meel kasta ha gaaro, wain nazal. Ibnu alakh liab, ibnu alakh liab, walaalka xagga aabbe ay ka walaala yihiin meyidka wiilkiisuna dhaxalka waxbuu ku leeyahay. Ibnu lakhi liummin baa la diidayaa marka, wain nazala, hoosba ha u dege, bimaxdi dhukuur. Yaa kale? 10, alcamu shaqiiq, adeerka shaqiiqa ah oo aabbe ay shaqiiqa wada yihiin oo xagga hooye xagga aabbe ka wada dhasheen, isna dhaxalka ayuu wax ku leeyahay, meel kasta ha gaaro. Alcamu liabin, adeerka xagga aabbe ay ka wada dhasheen aabbe, meel kastaba ha gaare, isaguna dhaxalka waxbuu ku leeyahay. Ibnulcammi, ina adeerka shaqiiqa ah, isaguna dhaxalka waxbuu ku leeyahay, meel kasta ha gaaro, waa 12. Ibnulcammi liabin waa 13, isna dhaxalka waxbuu ku leeyahay, meel kasta ha gaaro, bisharti inay kulli dhukuur yihiin, yani aan soo dhex kale dhex gelin wax inaas ah. 14, azawj, zawjkana isaguna dhaxalka waxbuu ku leeyahay, 15 waxbuu dhaxlaa. 15 waa muctiqa, kan uu xoreeyey, almuctiq, kan uu xoreeyey oo mowlaha ah, kii mowlaha uu ahaa oo weliga uu ahaa oo uu xoreeyey ee xoolo yeeshay, waxa weeye dhaxalkiisa ayuu wax ku leeyahay. Intaasi waa 15, 15-ka raggaa oo wax dhaxlahaya. Waa sidooda in loo barto, loo xifdiyo, loo ogaado ayaa loo baahan yahay. Haddii 15-kan warahadan aan soo sheegnay ay isu yimaadaan, hadday dhammaantood isku yimaadaan, saddex keliya ayaa wax ka dhaxlahaya, saddex keliya. Yani dhammaantood hadday isku yimaadaan, saddexda aan dhacaynoo dhaxlaya waxa waaye waa wiilka uu meydku dhalay iyo aabbihiis iyo zawjadii, iyo zawjka. Yani waxaa islaamaa dhimatay, wiilkeedu marna ma dhaco, aabbaheedna marna ma dhaco, zawjkuna marna ma dhaco. Hadda waxaan ka hadlaynaa dukuurta keliya. Markay isku yimaadaan waa sheegi doonaa inta isku soo harta. Marka intaanoo raga hadday isugu yimaadaan mas'alo, 15-kan wiilka iyo aabbaha iyo zawjka maahan, inta kale waa la daadinaya, inta kale waa la daadinaya. 15-ka wixii ka soo haray wax ma dhaxlaan, faradna wax kuma qaataan, casabana wax kuma qaataan. Dhawil arxaam wax la yidhaahdo oo masaa'il kaleeta ah oo si haddii la waayo dhammaan, haddii la waayo oo qolooyinkan wax dhaxalka iskale la waayo oo iyaga booskoodii la keeno dhawil arxaam, sida abtiyaashoo kaleeto iyo eedayaashoo kaleeto iyo awowaha hooyo uu hooyo dhalay iyo kuwaasoo dhan, adeerka xagga hooyo iyo ina adeerka xagga hooyo iyo waxaasoo dhan, baabu dhawil arxaam waa qaraabadaas uun guud ayay gelayaan maahane dad dhaxalka wax ku qaadanaya asbaabtii lasoo sheegay hadda ma ahan. Nacam. Marka haddii uu qof dhinto oo dadkan oo dhan ay wada joogaan, qof hadduu nin baa dhintay, dadkan oo dhan waa ay wada joogaan, yaa dhaxlaaya? Marka waxaa dhaxlaaya aabbihiis iyo wiilkiis, aabbihiis iyo wiilkiis ayaa dhaxlaaya. Inta kale waa xijaaban yihiin. Mar haddii wiil uu jiro, walaala iyo wixii ka shisheeyahay meesha ma yimaadaan, walaala iyo wixii ka shisheeya meesha ma yimaadaan. Haddaan wiil jirinin oo aabba keliya uu jiro, haddaan wiil jirinin oo aabba keliya uu jiro, aabbuhu wuxuu isna waa sidoo kaleeto, walaala iyaguna meesha ma imaanayaan, walaala meesha waa ka baxayaan, walaala meesha waa ay ka baxayaan. Haddii aabba keliya joogo, waxa weeye walaala meesha waa ay ka baxayaan. Haddii ibni joogo, walaala meesha waa ay ka baxayaan, ma imaan karaan. Inta kaleo dhan sooma istaagi karto meesha, waa iska noqonayaan. Waa aabbuhu iyo wiilka meydku u dhalay hadday joogaan, cid kale wax dhexlaysaahi ma jirto. Dumarkii uma aanan tegin, yani zawjadii waa dhexlaysaa, waxaa kaloo wax dhexlaayo hooyo waa dhexlaysaa, laakiin baabu nisaa ayaan ku imaanayna. Alwaarithaatu min annisaa'i. Marka haddaan ka soo baxnay alwaarithuuna min alrijaali, aan baranay alwaarithaatu min annisaa, dumarka waarithaadka ayagu wax dhaxlaa, waarithaadka oo dumarka kamida waa imisa? Waa 7 iyaguna. Haddii aan idhaahdo cinda alijmaal, haddii lasoo koobo sida kitaabku u sheegay, haddaad tafsiiliyadood kala qaadqaadid oo aad kuwii mathalan isku hooyay iyo isku aabba ahay ayaa la sheegaya. Mathalan markaad sheegaysid akh, sidaan soo marnay oo kaleeto, kitaabku akh unbuu sheegaya, laakiin akh shaqiiqa iyo liabin iyo liummin ayaa soo gelaya, ma sii kala tafsiilin. Marka markaan la tafsiilinin waxa waaye 7 qof, marka la tafsiiliyana waa 10 qof waaye. Calaa sabiili tafsiil walbast waa 10 qof. 10-kaa qof ayaa dhaxalka iskale oo dumarka ah. Walwaarithaatu kuwa wax dhaxlaa oo min anisaa'i dumarkii ka mida sabcu 7 waaye. Lam yucti ma siinin unthaa untha ghayrahunna toddobadaa ka soo hartay asharcu, lam yucti sharcu, sharcigu ma siinin wax unthaa untho dhadig ghayrahunna toddobadaa ka soo hara. Toddobadaas maxay yihiin? Toddobadaas ayaa marka la baranaya. Bintun gabar, meydku gabar uu ka tago, mid ha ahaato laba ahaato, dhaxalka way qaadanaya. Bintun gabar, bintulmayit. Wa bintu bnin, wiilka uu dhalay gabadhiisu, yani wiilkiisu gabadha uu dhalay, ayaduna dhaxalka waxbay ku leedahay. Wa ummun hooyo mushfiqa, naxariis badan, beydku ku dhamaystiranhayaa. Wa ummun hooyo mushfiqa, naxariis leeya oo naxariisata oo mushfiqa, yani waxa weeye dhimrisa, u baqda ilmaheeda waa, yani maxalu shafaqa waraxma, waa hooyadu waa meel naxariis iyo raxmad waay. Wa ummun mushfiqa ama khaa'ifa, Waa la dhihi karaa inaa kunaa min qablu fi ahlina mushfiqiin, ay khaa'ifiin. Waa ummad u turaya, hooyo u turta ilmaheeda. Iyo wa zawjatun, zawjo, iyaduna dhaxalkay wax ku leedahay. Wajaddatun, ayeeyo, abooto dadka qaarna waa dhahaan, waa hooyo hooyadeed ama aabe hooyadii dhashay ayaa ayeeye la yiraahdaa. Wajaddatun, ayeeyo, meel kasta ha gaarto. Hooyo hooyadeed, hooyadii kaloo sii dhashay haddii ay joogto, dhaxalka way qaadanaysaa. Aabba hooyadiis hadday joogto waa qaadanaysaa. Ma joogtee, aabba aabbihiis, aabba aabbihiis hooyadii dhashay ayaa joogta, way qaadanaysaa. Waa imaanaysaa siday u kala horeeyaan. Wa zawjatun zawja, wajaddatun ayeeyo, wa muctiqah iyo muctiqah, mid wax xoraysay. Islaantii iyaduna wax xoraysay, qofkii ay xoraysay oo ay xornimo siisay, iyaduna waa ay dhaxlaysaa. Bintun waa kow, wa bintu bnin labo, wa ummun hooyo saddex, wa zawjatun afar, wa jaddatun shan, wa muctiqa lix, walukhtu toddobo. Walukhtu walaasha, min ayi ljihaati kaanat, jiha kasta oy ka timaado, iyaduna dhaxalka ayay wax ku leedahay. Ukhtadaasu jiha kasta ha ka timaado. Jiha kasta maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa xagga hooye iyo aabba ha ka wada dhashaanoo meyidka, ama xagga aabba keliya ha ka wada dhashaan, ama xagga hooyo keliya oo ha isku hooyo ha ahaadaan. Alukhtu min ayi ljihaati, jiha kastoo kaanat qad fa haadihi tan ciddatuhunna, ciddadoodii ama tiradoodii, baanat, waa ay caddaatay. Fa haadihi ciddatuhunna baanat. Idan toddoba ayuu sheegay. Marka toddobadaas hadda ama aad faslisid ood aad bastisid ood sharaxdid, waa gabadha kow, bintul ibni, wiilka uu meydku dhalay gabadha wiilkii, yani gabadha wiilkaas uu dhalay, yani meydkaa jooga, meyd baa dhintay, wiiluu dhalay, wiilkii hadda ma joogo, laakiin gabar uu dhalay wiilkaas ayaa joogta. Bintul ibni ayaa la yidhahdaa, wiilkuu dhalay gabadhiisi waay, dhaxalka waxbay ka qaadataa. Kow, bintul ibni. Wain nazala abuha, aabaheed meel kastaba ha gaaro, bimaxdi dukuur. Saddex, al um, hooyada. Afar, aljadda, ayeeyada oo min qibali lummi, xagga hooye ka ah, meel kasta ha gaarto, waa afar. Shan, aljadda, ayeeyada oo ayeeyooyinkii laba ka dhig, kitaabka hal waa kaaga dhigay, laba ka dhig. Aljaddatu, ayeeyada oo min qibali alab, xagga aabba ka timid, aabba hooyadiis iyo hooyooyinkii ka sii sarreeyey, meel kastoy gaaraa, waa shan. Lix, al ukhtu shaqiiqa, walaasha meydka la dhalato shaqiiqa la'a, xagga aabbayo hooyo kala dhalatay. Toddobo, al ukhtu liab, aabbaha walaasha meydka kala dhalatay xagga aabbaha. Sideed, al ukhtu liummin, walaasha xagga aabba hooyo keliya kala dhalatay, meydka isku hooyo yihiin, waa ay dhaxlaysaa. Sagaal, azawja, haweentii iyaduna waxbay dhaxlaysaa, aba hal ha ahaadaana ama afar ha ahaadaane, way dhaxalkii bay leeyihiin. 10, almuctiqa, tii wax xoraysay ee walaha u saaxiibka ahayd, waxa ay qofkii ay xoraysay waa ay dhaxlaysaa. Intaasina waa 10. 10-kaa wixii ka soo haray oo meydka la qaraabo ah, wax dhaxala ay leeyihiin ma laha. Xag faradna wax kuma dhaxlayaan, tacsiibna wax ku dhaxli maayaan. Dumarkan 10-ka ah hadday isku yimaadaan oo dhammaantood wada joogaan, ay hal masale isugu yimaadaan, waxaa wax ka dhaxlaya waa shan. Kow, hooyadu ma dhacayso. Labo, walaashu, maxaa dhihahay, gabadhu ma dhacayso, gabadha uu dhalay meyidku. Saddex, bintul ibni, wiilka uu dhalay markaas aan jooginin gabadhiisa, leanna hadduu joogo gabadhu meesha ma imaanayso. Alibnu hadduu joogo gabadhu meesha ma imaanayso, bintul ibni meesha waxba uma yaalaan. Azawjatu, iyo zawjadii iyaduna marna ma dhacayso, maadaama zawjkeedu u dhintay.
Alukhtu shaqiiqa, ukhtu shaqiiqana ayadu marna ayadu waxa weeye haddii waxbay dhaxlaysa dabcan, lianna ibni meesha ma joogo, ab ma joogo oo waarithuuna min arijaali halkaas ayay ahaayeen. Marka alummu iyo albintu iyo bintulibni iyo zawjatu iyo alukhtu shaqiiqa, afartaas hadday 10kan isku yimaadaan, shantaas ayaa wax dhaxlaaya, shanta kaleetana waa la xijaabaya. Haddii uu axad zawjayn dhinto oo warahadii raggii iyo dumarkii aan ka soo sheekaynay dhammaantood ay wada joogaan, yaa wax dhaxlaaya? Shan unbaa wax dhaxlaysa. Markaas nin baa dhintay ama islaam baa dhimatay, dadkii lasoo sheego dhanna waa ay joogaan, yaa wax dhaxlaaya oon marna dhicinin? Aabe marna ma dhacayo, waxuu dhaxalka waa taagan yahay. Ilmi wiilkii uu dhalay waa taagan yahay, gabadhii uu dhalay waa taagan tahay, zawjadii hadduu zawj ahay waa taagan tahay, hooyadiisna waa taagan tahay. Shantaasi ma dhacaan: aabe iyo ilmaha uu dhalay meyidku iyo axad zawjayn iyo hooyo, aabba iyo hooyo iyo ilmihiisa iyo labada zawj mid ka mida. Inta kaleeto waa maxjuubiin wa. Ama haddii ay furuuc yihiinna ilmaha xijaabaya, wiilkaa xijaabaya. Hadday usuul yihiinna aabbaa xijaabaya. Sidoo kale xawaashi hadday yihiinna, hadday usuul yihiin aabba iyo hooyaa xijaabaya, hooyana ayeeyooyinkooda, ayeeyooyinka ayay ka saaraysaa meesha, aabbana awoowayaasha ayuu meesha ka saarayaa, ilmuhuna ibnuguna inta ka hooseysa iyo xawaashidoo dhan isagaa meesha ka isagaa la tegaya. Marka waxaba oo kaleeto oo meesha dhaxalkii uga soo haraya ma jiraan. Marka wuxuu ku leeyahay marka walwaarithaatu min annisaa'i sabcun waa todobo, sabcu waa toddobo. Lam yucti unthaa gayrahunna sharcu, sharcigu untha kale wax ma siinin. Bintun iyo wa bintu ibnin iyo wa ummun mushfiqa, waa bint gabadhtiisi, bintu bnin wiil ku dhalay gabadhii uu dhalay, wa ummun hooyo mushfiqa, wa zawjatun zawja, wa jaddatun ayeeyo, wa muctiqa miduu xoraysay, walukhtu walaasha min ayi ljihaati kaanat, dhinac kastaba ha ka timaadee. Fa haadihi tan ciddatuhuna baanat, tiradoodu waa ay caddaatay. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.